Deegaankooda lagu soo weeraray, bal aan waxay dhegeysano.
Annagoo odayaasha beesha Saxowle Karala ah waxaanu ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed, yaanu ka cabanaynaa, sababtoo ah dhulkanagii aan kolkii hore degannahay ay dowladdu nagu haysato yaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee kililka shanaad, siiba ninka la yidhaahdo hoggaanka nabadgelyada ee dowladda ka tirsan, ninka la yidhaahdo Gurey kow, ka kale ee gobolka ninka la yidhaahdo ina Aadan Daahir, ka kale Cabdixakiim ninka la yidhaahdo ayaa had iyo jeeraale intay degmooyinka kale dadka ka soo guuri raraan na dul dejinaya, taasoo had iyo jeeraale hantidanagii ee dadkanagii baaba'ayaan iyagoo adeegsanaya ciidanka lijubooliska. Shacab iska isma haysano nimankaasoo dhulkanagii nagu haysa, dhulkaasoo maxay dhulkaasoo ka mid ah Ceelkaab, Ceelboro, Salax Ballaadhane, Golahallo, Finjo, Golodhoof, Likaale oo Faarax. Dhulkaasoo kolkii hore degannahay inta nalaga kiciyey ayay deegaanka kale soo dejiyeen. Dee dhibaatada ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka hortag inay naga samayso ayaan ka codsanaynaa dowladda haddaan nahay deegaanka Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo odayaasha beesha Saxowle Karala ah waxaan
Waa taasi waa cabashadii odayaashii beeshaas oo runtii cabashada muujinaya oo arkeyno deegaankooda in boob lagu hayo.
Salaamu calaykum.
Bal waxaan rabnaa dadka xog ogaal ku ah deegaankaas ka soo jeeda ama aqoonta wanaagsan u leh oo cabashada laftooda runtii, bal asaga ayaan caawa isku sharixi doona magaciisa, halku joogo iyo sida cabashada beeshaan iyo dhibaatada taalla ee deegaankaas Soomaalida oo aan ognahay deegaan runtii dhibaatooyinkiisu jir jiray, laakiin hadda aad arkayso inay soo xoogeystay dhulboob, barakicin, xarig cuqaashooda. Dhulkaasoo deegaankaas uu aad u ballaaran yahay oo ka mid yahay deegaamada sida Ceel Burde oo kale, meesha laleeyahay Salax Ballaaran, halka laleeyahay Dhoof, Bitalaale, Mardidiile, Ow Faarax, Finjile iyo Xumbo Weyne. Bal halow, salaamu calaykum brother, marka horeysa magacaada, halkaa joogto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsantihiin adiga iyo shaqaalaha TV-ga iyo farsamo yaqaanada, dhammaantiin waa idin wada salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga la socoto dhammaantiin. Salaam guud, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, cabashada beeshaan sidaa wax ugu ogtahay bal noo gudub.
Walaal, walaal, sida aniga waxaa la yidhaha aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Xasan Hoodaale. Waxaan ku noolahay wadanka Sweden, khaasatan magaalada Gothenburg. Waxaan beeshan waa beel ballaaran oo degto koonfurta Soomaaliya iyo centraalka Soomaaliya iyo galbeedka. Tiradoodu badanna waa meesha ay degan yihiin waa galbeed. Dadkan waxaa lagu haystaa dhulkooda iyo hantida hantidooda.
Galbeed maxaa ula jeedaa markaan si fiican fahminay dadka fahamsiiye. Galbeed si fiican u fahamsiiye galbeed.
Waa gelinka shanaad ayaan
Kilinka shanaad, kilinka shanaad macnaha deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida.
ka wadaa. Markii la yidhaha Soomaaliya waa gelinka shanaad, haa, deegaanka Soomaalida ay degan yihiin. Waa dad degan dhul bar Ilaahay qof walbaba meel buu dadkan meel barwaaqo badan oo aada u wanaagsan ayaa macnihii Ilaahay uu degaan uga dhigay. Waxaa lagu haystana waxay tahay meeshan sidee ku deganaanaysaan, beerahoodii, xoolahoodii iyo ayaa lagu haystaa. Marka ay ka dhiidhiyeen diideenna, dadkii birmageytada ahaa, culummadii, khiyaartii, ugaasyadii ayaa macnihii boob iyo lagu wadaa. Marka amuurtaas waa mid aan dhacayn, waxaana wado amuurta maamulka ka dhisan gelinka shanaad oo hormoodka ka yahay Mustaf Cagjar ayaa ka ah. Marka waxa waaye maanta waxa dhibaatada weyn lagu wado waa dhulka aad adiga sheegtay oo doox ku dherarsan dooxatada dooxada daaqatay, ma fahamtay? Dhulkaas ayaa macnihi ah waxay maanta u xiran oo ay ku dhegan yihiin ninka la yidhaahdo waxay hoos tagtaa gobolka City iyo Faafanna way qeybay ka tagtaa.
Gobolkee hoos tagaan marka dooxadaas daaqana, gobolkee hoos tagaan?
Marka dadkan Shabeellay degan yihiin, Faafan bay degan yihiin, City bay degan yihiin, ilaa iyo Oromada ayay xadda waa Mulliyay degan yihiin, dhul aad u ballaaran bay degan yihiin, ilaa dhanka Nageylay degan yihiin, Goobe iyo way jiraan. Marka waa dad saa ah dadkaas. Marka dad ahlu sharafa oo nabad badan oo qiimo badan waaye beeshan Sixawlo Karanle. Marka waxaa maanta xiran nabadoonkii Cabdulaahi Maxamed iyo ugaaskii Fatxi Ibraahim, labadaas ayaa u xiran, waana wax la qaadan karin. Birmageetadeyni iyo raggii ugaasyada u ahaa oo ugaasyo soo jireen ah oo aan ahayn dadkan gacad ku rimidka in la yidhaahdo. Waxaad aragtay oo aad tviyada ka aragtay oo horey aad u aragtay dugsiyadii Qur'aanka oo ciyaalkii laga burburinayo si dad dejiyo, meeshii kastoo wax lagu diro lagu baayro meesha way kasoo baxay ayaa lagu haystaa dhulkooda. Maamulka wadana waa la sheegay, way hadleen odayaashii sidaa maqlaysay. Anigu maba dhihi kari hogaamiyaha nabadda ee gobolka, ninka macnihii nabadgelyada u qaabilsan oo la yidhaahdo Gurey, anigu nabadgelyo kuma sheegi kari, laakiin waa nin kolley qaynuun iyo sharci baa jiro, qaynuunka iyo sharciga jira ayaa lala tiigsanaya. Mustafa Cagjaraaye waxaan kowdhaysaa iyo ninka Inaa Aadan Daahir laleeyahy iyo Cabdixakiim, saddexdaa nin ayaa brograamkan u xil saaray ayaa qabtaan. Waxaan leeyahay marka Liyu Biliiskow, haddaad ciidan dowladeed tihiin, macnihii dadkaa dulmiga waad ka daynayda. Haddaad ciidan eyow qabo ah oo Mustaf iyo Gure iyo ay leeyihiin, kuwa Liyu Boliiska ka tirsan oo meeshan u dhashay idinkama yeelayaan. Waana qaynuun darrada waxay dhashay ayaa dhedhaminaysaan, aad la isla dhedhaminaya. Dowladda dhexe ee Etoobiya maanta af Soomaaliyan ku sheegaynaa, xafiis walba iyo North America ha ahaato, Yurub ha ahaato, ambassador walba meesha ay ku leedahay maanta warqada ayaa jiro oo la geeyey Amnesty International. Saddexdaa nin iyo Liyu Boliiska oo dadka laynayo babiisyadoodii waxoodii dhan meel walbaan geynay. Haddii dowladda Etoobiya Abi Axmed waa arrintaas. Mustafa Cagjar mid hadduu moog yahay waa ogey, waa maqashiinaya dadkoo dhanay nabadda wanaag u tahay. Qofna dhulka lagama qaadi karo, qofna lama baabi'in karo. Xukunkan in buu jirayaa waana, laakiin dadkan meesha degan iyo dadka la deriska ah ama u dhow waa weligood way wada joogayaan. Marka waxaan leeyahay qofka caqliga badan godobtu iska ilaaliya. Hadday godobtu dhadhan iyo malab kuu tahay, Mustafow, aad is leedahay macnihii dhadhami, marka waad helaysaa. Kuwa meesha madaxda ka ah oo wasiirada ku jiro oo maamulka ku jiro oo jaamacadaha dhigayo ee dadkooda la baabi'inayo aamusana, waxaan leeyahay damiirka doofaarka ka liidataane caqli yeesha oo dadkiina hortiina lagu cunayo. Maamulka aad ka tirsantaha waxba kuuma tarayso, ama ciidan u ahaw ama shaqaalo u ahaw. Taas midda koowaad. Dadkeena mermageytada lama xiri karo, lamana yeeli karo, dadkana dhulkooda lagama qaadi karo. Taas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celina, dowladda dhexe ee Etoobiya amuurta waa inay faragelisaa. Mustaf wuxuu u dilaacay kaabaqabiil, wuxuu u dilaacay isirla dir iyo dad inuu xididsiibo. Ma xididsiibsan karo qofna, qof ma buubi karo. Ilaahay meeshuu qofku ku beeray isagaa ugu talagalay inuu ku noolaado. Adigu tii Ilaahay uu dejiyey ma bedeli karti, Mustafow. Taasaan kuu sheegaa. Ama qayli ama askar adeegso. Gurey iyo Inaa Aadan Daahir iyo ninka Cabdixakiin la dhahayana, hadday godobi hadday tahay, maxaa la dhahaa, dugaalshi ay leedahay, adinkaa dhadhamin doona. Wiil walboo isqaadqaada meelaha u dambeey jirta gelinka shanaad taariikhdiisa waa la hayaa. Nin walba oo kibro kor u qaadiyo maalinta dambe wax u dambeeya waa la yaqaana. Dhulkan iyo dadkan way jirayaan. Qof walbo inta aad joogto taariikh fiican ka har. Dadka ehelka ah isdhalay isla degan kadaa dhibka. Haddii ay dabka dii weydiin oo ugaasyada la ugaarsana ay badato, haddii waraabadaada dhibkiisa loo tagaa. Tilka alayaam tudaawiluhaa bayna annaas. Saaca iyo waktigana dadku ku wareegaa, saacad meel iska istaagsanaanaysa ma jirto. Marka waxaan leenaha Mustafa Cagjar, mar labaad iyo mar saddexaad, hadalkaa dhegtaada ha gala. Hadduu geli waayo sooma gacanta yadaan kugu gelinaynaa, gacanta yaga. Ballan Ilaah waa ballan Eebe inaad dhegtaada inaad tiraahdid maxaa igu waji
Laakiin dhibaatadan anaga waxaa inta badan fiiri barakicintan iyo hadda la sheegayo iyo dhibaatadan hadda kasoo hirtay deegaankaas. Dadka waxaa inta badan la maqli jiray Oromada oo dhibaato ku haysa dadka Soomaaliyeed, waxaa la maqli jiray Canfarti oo dhibaato ku ahayd dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaali dhexdeeda dhibaato isku ah arrintan arrin maarata hadda soo shacbaxda waay. Weliba aan meel aan runtii aan looga baran oo aan laga filin waay.
Waa jirtaa mar waa walaale walaale wixii Soomaalida habbaa lagu daba
Marka sababta taas ku dhacday oo keentay ma noo sheegi kartaa?
Waxaan waa lagu sheegi karaa waxay tahay dad ka soo cararaya Oromadii oo ka baqaya ee rabo ninka meesha mashuuciyadba, shuuciyadda hanti wadaagga waxaa la dhihi jiray, waxa waa la wada leeyahay, qof beertiisa qof kale ula lahaanaya mashuuci ba liilan markism yaa meesha ka jirto. Waxaas buu wadaa, waana ogna waxaan waa wax taxan ilaa America ay ka socotaa. Niman Soomaalidu hadda aqoon-yahano u yaqaanaan oo amuurahaas macnihii dabada ka riixayo oo goobayo, markay meelaha idaacadaha iyo ka hadlayaana dhahay Soomaalinimaan ku shaqaynaynaa, Soomaalinimo iyo dimuqraadiyad sheego ayaa amuurtan wado. Meeshana runta Soomaalidu runta way ka leexataa. Ree hebel meesha halayga kiciyo, anoo ree hebel halaygeliyo meeshaan.
Okaadi marka beelaha asaga Beesha boobaysa dhulkaas, deegaankaas boobaysa iyo deegaanka ma dad deris habaa, ma dad meel kale laga keenaa?
Dadkan barwaaqada haystaan.
Bal adiga noo qeex bal siday wax yihiin.
Meelo badan oo dhaadheer ayaa laga keenaa, meelo badan oo dhaadheer ayaa laga keenaa iyo qaar u dhowaay intaba way jirtaa, labada sida labadaba way jirtaa. Waana amuur soo noqnoqotay oo aanan ugub ahayn. Marka dadkan waxa hadda maanta ugaasyadoodii iyo la xiro iyo waxaan keena waxay tahay waa dad diiday, waa dadaan weligood mana ogolaanayaan, mana ogolaan doonaan weligoodna.
Bal ugaaska la xiray magaciisa, ugaaska la xiray magaciisa, bal dadka Soomaalida maqashay ugaaska la xiray magaciisa.
Ugaaska xiran waxa waaye Ugaas Fatxi.
Ugaas Fatxi.
Ugaaska xiran Ugaas Fatxi ayaa
Iyo beesheebu ugaas u yahay marka ugaaska xiran Ugaas Fatxi ah.
Beesha wuxuu u yahay Samburasi Xawle ayuu u yahay ugaas. Odayaada kale, ninka kalena waxaa la yidhahdaa, nabadoonkana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed. Cabdulaahi Maxamed waa nin odaya oo weyn oo beeshaas dhan odagii odob nabadoonkoodii ahaa waaye, ninka weyn oo xiran oo maamulka liinta iyo waxbarashada gobolkaas sanaad caruurtiisa qaarkood ay madax ka yihiin. Marka waa waxa isir la dirir, waa wax la qarinaya ma ahan. Mustaf Cagjar ayaana amuurtan wado oo ka dambeeyo niman aqoon-yahano isku sheegaa oo dadka meesha in looga kiciyo rabo ayaana America kasoo bushgaraynaya Mustaf.
Laakiin America iyo arrintan waxa iskugu qabaysa ma noo sheegi kartaa, guddoomiye, adoo mahadsan, dadka America jooga iyo dadkan kelinka
Annaga wax walba waa la soconaa. Marka abo waxa dadka America joogo macnihii waa niman Mustaf ay gacan hoosaad leeyihiin oo dhahayo dadkan dhul ha loo qabto, waayo maadaama ay dhulkoodii ay cesho kari waayeen oo Oromadii ka boobtay, raggan ayagana ha loo boobo ayaa meesha ka socota.